Qalad iyo degdeg leh iska fiiri leh Habargidir aa ku geyis maana hawshaadi ma ah. Marka isdeji, dharbaaxyada kugu dhacday mid aa ka soo kabsanayso ma aha, mid aa ka soo kabsanayso ma aha. Tan kaleeto, hawl kale oodan fahmi karin ayaa socota oo ka weyn arrimaha socda. Is aruuriya ama Habargidir waxay samaynayaan intaad tababar ka qaataan say u ficiltama u ficiltama, ama muufada iyo cambuulada firiya kaga dhiga Abgaalow dar alle ku dega, waana ka baxa.
Horta Daahirow, meelo badan aan ka hadashay, laakiin ana midaan kuu sheegaa, Daahir. Horta tii xala dhacday, horta noo noqonaysaa annaga waxa horta barashada weligeed yaaleed nolosha lagama weynaado, waxbarashana waxa oo laga weynaado maahan. Been maahan, beesha Mudulood in oo galgalka dhanka qabaa'ilada kale ee Soomaalida ee gobolka Banaadir degto, ama ha noqdo Jareer, ama ha noqdo Raxan Weyn, ama ha noqdaan Mursade iyo Xawaadle iyo Shiiqaal iyo waxaan Soomaalidan gobolka Banaadir degan oo dhan, horta Abgaalka hal dhinacay ugu soo wada jeedaan. Waxaana hogaamiye mar walba Habar Gidirtaa hogaamiso. Mana ahan hadal oo caay ama libin oo hadda oo Abgaal lahay oo ani aan ka dhiibayo. Markii 92-dii ee Abgaal iyo Habargidir dagaaleen, Soomaalida inteeda kale waxay la joogeen Habargidir, waxay la dagaalamayeen kulligood oo hal cadow u ahaa beesha Abgaal, waana weligeeday jirtay. Ma aha wax oo hadda aan baranayno, laakiin beesha Mudulood ayadaa waxaa laga rabaa siday ma arkinoo wax u samaysa lahayd, ay dadkan ay ku soo jiida lahayd, ama ciyaalkan ee Xamar ku koray ee laga qaatay qaabka loo soo celi lahay. Ani ahaanteyda marka, ma loo baahan yahay in arrintan wax laga bedelo? Haa, waa loo baahan yahay. In maanta Daahir oo noo imaado qolka u dhaho anaa amniga mas-uulka eh, idinkan jaqfaha iyo canshuurta iyo derbi dhisowga iyo waxaas dhismaha iyo gala iyo nadaafadda waa iska amar Ilaahay, ma fahanti? Waxaa la yidhi masaaray ima goyseenaa la yidhi haddii adiga ma arkin oo aniga oo gibilkayga uuna kugu jirin. Horta Habargidir maanta say u hadlayso uma hadli lahayn hadduusan Mudulood jiri lahayn. Adna waa ogtahay Daahir, adna waa ogaa, Ilaahayna waa ogyahay. Ninkaa wax ku tahayna weliga Allaha nin layskagama dhigo. Abgaal waa nimankaa wax ku tahay, ama wixii xifaaltana iyo kaftan iyo wixii oo TikTok iyo sheeko laysku ririixo waa iska meesheeda, laakiin waxaa ogaataa aniga ninka aa wax ku tahay nimankan aa sheegaysa amniga ninka gacantiisa ku qoro ee soo magacaabo inaan horta aniga ahay ha iloobin. The commander of chief the Somali government inaan aniga ahay ha iloobin. Raggan aa ku faanaysidoo dhan dekreeta aniga aan kusoo magacaabay inaan kusoo magacaabane iskama indhatiri kartid. Marka aniga Dairow waxaan ku leeyahay soo dhawow. Arrimahan oo magaalada iyo dhexgalka beesha Habargidir iyo beesha Mudulood, Soomaalida magaalada Muqdisho degan yaa gacanta ku hayo, weligii daaleedna yaa ku hay jiray. Waa wax oo maarkin oo aan u baahnayn in ani adiga hadda bartaan aan iskaga jawaabno, laakiin annaga mano lagaga baahan yahay inaan dadaal sameyno, aan kasbanno Xawaadlaha, Murusadaha, Shiiqaasha, Raxaweynta, Jareerta, reer Xamarka, inaan dadkaasoo dhan aan soo dhaweysano oo aan noqono dad oo ma arkinoo isdhexgalka oo bulshada inaan abuurano. Haa, waa loo baahan yahay. Habargidirtan markuu joogo magaalada Muqdisho 2 sano waa diyaarsan yahay. Cunugii oo ka imaada Galinsoor ama ka imaada Gaalkacyo, 2 sano markuu Xamar joogo waa xariiftama, wuxuu baranaa wasiir agaasimuu baranaa, wuxuu baranaa nin professora, magaalada iyo qaabka u dhexgeli lahay way u fududaanaysaa. Laakiin annaga waxay leeyihin hadhow suuqbacaado xoogaa nagu socot, laakiin ma rab inaan kusii socdo. Beeshan Habargidir way dadaaleen, showgaasna geed dheer iyo geed gaabanna way u koreen inay baajiyaan, wayna baajiyeen. Ama ha sameeyo Macalin Mahdi ama Saadiq John ama Sambalolshe ama Xasan Maxamuud ha sameeyo, laakiin waa fikir ka imaaday beesha Habargidir. Laakiin Dairow, adigana midaan kuu sheegaanayo, gabadhan abtiguu tihiin ee Jawaahir Baarqib la dhaho, ilma adeereelo iskaga hara. Ha, because abtiyaa u tihiin, waa idiin dhaxday, carruur baa idiin haysaa, haddana ma xishootiin. Aniga oday adeerkaya waxaan ka maqli jiray agaan joogsan iyo carabaan xishoonin iyo caloolaan dhargin reerkaanaa iska leh. Marka in adeerow ka xishooda gabadha abti.
Waaya, horta waa mahadsan tahay. Hadda waa isku raacnay, hadda fikirka waa isku raacnay. Hal taloo kale halkan ka dhiibayaa niyow, inaa xukunka qabato oo qof adig kaa dhasho xukunka uu qabto waa mas-uuliyad adag wey. Qofka waxa ma noqon karo haddii dadka garab joogo. Aniga TikTok aan joogaa, waxa ma noqon karo haddaysan Hawiye i garab joogin, oysan Horaab i garab joogin, oysan Habargeed i garab joogin, oo Sacad oo si gaara ii garab joogin, uusan lacag igu bixinayn, uusan waqti igu bixinayn, aniga waxa ma noqon karo. Sababtoo markii meesha lasugu faano lacag.
Lacagaan u baahanahay marka boolas ugu faa dad iyo coday u baahanahay iyo ciddan oo muduloodka. Waxyaabaha aan kala yaabo waxaa waaye Xasan Sheekh inuu ka dhashay xataa ma oga. Markay wax uga baahan yihiin basay xasuustaan iyo markay ku faanayaan, laakiin wax garaba iyo wax hiila ma laha. Tusaale ahaan, aniga maanta dooni Sacda ama Habar Gidira uu joogi lahay, madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahaa, qof kasta oo caana oo Daarooda oo Ilaahay kuma samadiiday oo dira oo Hawiye ah oo Abgaala oo Mursada oo Xawaadlaa, xoolahaygaa siin lahaa bil walba si uu u taageero madaxweynaha familkayga ah, si ula shaqeeyo. Waxaa samayn lahaa wax loo yaqaan xolxoosho siyaasi ah, gaashaanbuur a u samayn lahaa. Waxaan u samayn lahay barnaamijyada hadda Xasan Sheekh aan qaarkood ugu hiiliyo, kuwa ka sii daran ayaan u samayn lahay oo bulshada uga sii jeedinaya waxtabiyada socda ya. Laakiin idinka oo Abgaala ama Mudulooda, wallaahi inaadan ogeynina, inaadan Xasan waqti geliyeynina, inaadan qof maanta caanna u soo dudi karin, saaxiibana u samayn karin, qabiiladana u soo jiidi karin, lana shaqaynayn. Waxaad ku tihiin keliya culays, macnaha calafkiisa unbaa sii mooye, tol ma garab istaagin. Marka waxaa laydinka rabaa inaad bedisaan dhaqankan ah maahsanaanta, laxajeclaha faraha badan. War adduunku waa siyaasad baa lagu kala wadaa. Qolada xukunka joogta had maqaayadda waa shidaa, sababtoo ah xukunka markaad joogto wuxuu yidhi Cabdullahi Yusuf kursiga murtad waay. Haddaa xukunka joogto waa lagu qabsanaa, waa lagu dacaydaynaa, waa lagu baabi'inaa, ee odagaaga waa la ruxa. Haye, maxaa qiyaasaysa hadda Abgaalow? Haddaa aniga hadda soo Axmedoobe iyo Siciidan ay ku dhegan yihiin iyo Muuse Biixi ay ku dhegan yihiin Xasan Sheekh, haddaan Facebookayga fadhi lahaa iyo YouTubekayga, maxaa dhici lahaa? Oona afuufi lahaa maalin kasta Xasan Sheekh, maxaa dhici lahaa? Nada inuu lacag siinayo ama aan ka rabo. Laakiin haddana waxaa isi oday da'daa jira oo Hawiye ah, nimankaas intaa adiga u dhabar jibiso, waxa adiga aad tidhaahyaa maalin kasta lasoo qaadan oo dadka la dhegeysiin oo qalbiga looga dilin oo isa isku nicin Habargidir iyo Abgaal dartaa. Ee iska aamus, ee TikTok emo islaamaha iskala sheekayso inta xukunka joogo. Qof Abgaal intaa ma gartaa? Runka waa hadlaynaa, ma garto. Ununka waaye, ununka waaye, ununka waaye isdhihi maa xitaa cunugan waa Celi Cumar, waa Maxaa Muuse, waa Haf Abgaal istaas dhihi maa, waa iska Abgaal dhihi maaya xitaa. Ununka, ununka meeshay arkaan waray wadaa war ununkaa iska leh, ununka waaye. Fiiri, adiga hadda Xamar iga sheeganay in Raaga Ceelaan ka yimid, hadda Ceel Geed Ranaa ka timid. Meeqa kilomitira noo dhexaysaan adiga? Ceel Geed Rarane, Cigo iyo Mareeg iyo Ceel Dheer aa ka timid. Ana Raaga Ceelaan ka yimid. Subaxda kasoo quraacda, haddana aan Xamar aan ka qaday karaa. Salaad socda dadka Xamar aan ka quraacan karaa. Adiga meeshaa ka damfiir ciyaal Xamarnima iga xigsee. Marka baashaan Abgaalow, tan aan hadda ku nooshiin xayaatu kalab waay. Runta ii sheega, sidaa hadda u nooshiin xayaatu kalab waay. Adduunka digital buu noqday, dacayd baa laisku weerarayaa, soo dowlado dhan baa media iyo social media laga afgembinaya caalamka, dalalka caalamka o dhan soo fiiri. Donald Trump intuu garta maa gara weyseen Abgaalow? Oday Donald Trump inta uu garto wili TikTok waa ii hiiliyey, 30% aan helay oo cod ah vote aan ka helay uu leeyahay. Meeshaan warbaahinta la isku qabsay Abgaalow, hal qol oo fiiri. Cabdullahi Balwaan, Cabdullahi Balwaan yuu yahay? Waa Cali Gaaf waay. Fiiri, Cabdullahi Balwaan Cali Gaaf waay. Qaatuma oo ka sheekayha, Qaatuma xaa ka yaalla? Puntland oo ka sheekayha iyo Jubbaland xaa ka yaalla? Axmed Madoobe u yaqaanaa, Xasan Sheekh u garbaasha, waana nin waceeslaa. Fiir caqliga, fiir. Anigiyo Naabargiirna waa ka xishoo sacda oo aniga necab yahay Xasan Sheekh oo qabiilkaygu necab yahay. Waa ka xishooha inaan aniga ku xadgudbo oo aan Daarood u jibiyo. Aan wallaahi wax kasta oo la yidhi aan diido, no aan dhah no. Intii ay saa xaaladdu tahay, waxaan la joogaa gabdhaha iyo dhalinyarada iskala jooga TikToka la qaraaxaysana, waa isdabaalina, waqtigeyga saas ku qaadanaa dhah. Cabdiqaadir Boos maalin kasta asoo lumaan gacanta kasoo qabtaa, aan soo celiyaa. Waa ninka ugu caqliga badan. Maalin kasta aga luma si u joogo, waxaa arkay Saciida niya soo ka sheekeynaya balaas aad.
Hadda cawada intuu aada, hadda cawada intuu aada.
Wallahi billah, habeen kasta waa iga lumaa, waa soo qabtaa. Asaga ugu fiican intaa soo qabato waa kula jooga. Sida Balwaan ma ah. Balwaan waa luma, soo laabasho male. Fiir, waxaan kari waayey oon Abgaal ku wacyigeliyey: qoryaada adduunku ani waxbaa itaraysin markaa idinka wax istartaan. War Facebookan dad rag rigliya oo haweennimada taageersan Oo xukunka nala ilaaliya. TikToka keensada, keensada Facebooka, YouTubeka keensada. Meeshan waa la qayliya, laisku qabsaday. Wax ila nala qayliya oo buuqa nala abuurta oo Abgaalaho qadiyad le keena. Miday keeneen hal xaba laga fahmaa male. Waa isoo wacayaan Isaaqi iyo Ogaadeenki iyo Majeerteenka. Ninkaa xog sheegaya noo sheegay leeyihin ununka beriga baago minihe waxa waaye he helay hiblo wayaabaale sagaal Abgaal sakiin ma goyso geed saalweyn sagaal Abgaalna.
Soo noqo Daahir, soo noqo.
Waxaana wareersan. Waxaan dhahay, walaalo, maxaa kuu qasbaayo inaad lahjad oo hoose istimcaasho adoo heli kara shacabka Soomaaliyeed oo dhan inaad hadalka wadaajiso? Raagaceelaan ku dhashay, baar maala ili ku ilaalihaayey, meel la yidhaahdo Qoor Dheeraan joogi jiray. Waxaa waaye Ilaahay kuma sabadiiday bakajeexaan aan mataqaanaa biyo kasoo dhaami jiray. Dhul habargii weligay ma arag. Xamartaasi iskool godaya iigu horreysay meelaha kusoo dego Kaaraan ka tirsan. Warkana Soomaali waa deeqsiiyaa, qabiil qabiil iyo jufo jufana waa u bartay, tuulo tuulona waa u aqaanaa. Adiga haddaa adiga saas tahay, adaaba iga sii ilbaxsano Xamar ku dhalatee, xaa kaa qaldan? Mayahe abaago, waxaa waaye ununka lama yaqaane. Haddaan mugoo kacno, haddaan kacno ununka, waxaan kuwa meelahan degay intay ahayd maha inta naga jirto, maha inta naga jirto. Ha ule dhihi ma xataa Garawa sheegi maa, Qardho sheegi maayo. Marka saase xal ma ahee. Bahashaan Abgaalow intaan aniga waa dhimo karaaye, aan training fiican siiye dhallinyarada iisoo diyaariya qadiyadda lahayd. Idinkuna beesada dhibaato ku qabtaane, wiilashaan say ila socdaay inta lacag la siiya iga leexane, wax siiya, jeebka gacanta geliya, waari maysid warade ka haro. Xoola waa haysatiin. Weligii qof Abgaalo gaajaa ma arag, weligii qof Abgaalo baahan ma arag. Reer kastoo Abgaala lo'aa u xiran, geelaa u xiran, iriyaa u xiran. Wuxuu leeyahay geed saliid macsaro shiido, makiinad cajiin waa leeyahay, saddex dameer waa u joogaan.
Maasha Allah, maasha
Guri waa u dhisan yahay.
Markaa Raagaceella joogta dameer midii xidhnaa ee boorto, wallahi horta baarid inaa sameeyo waa hadda.
Muxuu nagu xiraa waay? Saddex dameeraan lahayn.
Maasha Allah, xanaan kusoo maqlay, ku soco hay.
Dameeraan leena. Aniga aabbahay ninka uu geela badan Raagacelo waay, waa caan geela ugu badan ilaa hadda. Geelayna markii ugu dambeysay 90-meeyadii nin la Abshir Dheeraa hay jiray, dhashiikayaal lagu ilaalin jiray iyo akayaal, ilaa Hilolgaabu tegi jiray. Fiiri.
Daahirow, dugsiga hadda aa dhamaystay dhismihiisa intuu ku yaalaa?
Raagacelle.
Haa, dadaa kula muran.
Dugsigii Macali Ibraahim waaye, waa la yaqaanaa Macali Ibraahim Sheekh Maxamuud.
Ha, dugsiga hadda aa dhistay.
Haa, Macali Ibraahim Sheekh Maxamuud dugsigiisa.
Shalayaa dad ii dheheen.
300 oo arday aa dhigata. Dugsigaa dhisay, kaabihii isbitaalkaan dhigay, waxaan samaynayaa ceelkiian qodaya, qotaankiis i socdaa. Waxaan sameeyey faras magaalaha dabaqa ugu dheer ee shanta biyaana ah yaa dhismihiisa ii socdaa oo gabagaba ii maraya. Magaalada waa qurxiyey. Gurigii aan ku dhashay aniga waxaan ka dhisay guriga martida wax loo yaqaana guest house.
Wale laguguma khasaarin eeba ogow.
Ha, laakiin kuwaan hadda waxay qaban taqaanaa qofka Abgaarka markuu arko inaan necbi u maleeya. Ma necbi, waa wacyi gelin, waa macnaha waxaan ku samaynayaa, macnaha waa kicinaya, dhiirigelin iyo kicin iyo guubaabaan ku wadaa. Ayaga waxay ku leeyihiin waa in neceb yahay. Haddaan necba ma xase ka dhaansado oon Siciidin lacag ka qaato, oon Axmedow lacag ka qaato, oon habeen maalin Facebook fadhiyo, oon Habargeedi iyo Abgaal isku diro. No, igama suurtoodo. Haddaan xoolo u baahana waa shaqaysta intaan shaqaysan lahay. Qabaan Daaroodna ma noqon kara aniga. Xasan hadda ka hore wax iga dhaceen, ma raba inay wax iga dhacaan, ma fahamtid? Laakiin guubaaba Abgaal baan kicinaya, kici maayaan hadda. Gurmud Abgaal waa imaha, waa soo daaha, kici maayaan.
Wallah way dhibsadeen canaantaada, way dhibsadeen hadalkaa.
Hay dhibsadeen weligood.
Dairow, gabyagii Saleemaan waa tuu lahay Muduloodka waa niman qaboy waana noo madaxe. Maxaa dhiman marka haddii intaas la dhahay nimankan maxaa u dhiman?
Hadda madaxa noo ahadaane, madax hayta bilaa jeeba. Hadda qof Abgaalaho oo qof Abgaala shaa shuba arag keen hadday madax yihiin. Waxay dhahdaa halkaas giftari leeyihin, TikTokaa la joogaa, habeenkii loo baahdo halkaas giftaro Abgaala soo baxo, dadku yac ka yidhaaha. Sheeg, car dheh, car sheeg. Waxay sheegtaa waa noo madaxe, Abgaala noo madaxe. Qol ay hadda intay isugu yimaadaan habeen ku sheekaystaan oo Isleeyihin soo Daaroodku kusoo daba, Soomaali weynta kusoo daba, ha lagu tixnaado qol ah oo geed fadhiya ay sameeyeen. Abgaal sheeg, waa qabiilka Hawiye ugu tiro badan.
Yow Dairo, anaa kuu sheegayo, Abgaalka lacagtay aruursayaan, berri madaxweyne ku noqonayaan. Habargidirta lacagtay ku dheedheelayaan because mustaqbalka lama dooranayo lacagta marka.
Dhegeyso.
Wuxuu u aruursaday ninka Habargidir edeb darro waan, laakiin ninka Abgaalka wuxuu u aruursanaa berri doorashada oo dhici doonta Soomaaliya markuu hogaamayo lacagaa la iska rabaa, ma fahanti?
Dhegeyso, waxaas lacag Habargidir kaa lacag badan dee lacag wax taraysa. Dhegeyso, bangiyada waaweyn.
Maya Wallahi ma naga lacag badna wallahi.
Fiiri, Dhegeyso.
Habargidir Rashiid waa.
Dhegeyso. Fiiri, Daaroodka waxay ugu sheekeeyaan, mataqaanaa, Daaroodka ilmahooda waxay yidhaahdeen Hawiyaha cawaanay ahaa jireen, dad bahalla ahoo daanyaraay ahaayeen, dowladnimo xaba kama yaqaanaan, ilbax ma aha, waa reebaadiyaal, waa wada dameeraaley. Waxaasay ilmahooda ku shubeen programkaas. Markaasaa isqabsanay dood. Waxaa idhi, waxaa ii sheegtiin, xorriyadda markii la doonayo oo Qaramada loo socday, raggii socday yaa Daaroodka ku jiray? Ninka hogaaminayuu ahaa Hawiyow ahaa. Waaya, markii lasoo laabtay ee xorriyadda lasoo qaaday, dowladdii daaqiliga ahayd ee qof iyo cod dalka ka hor siday, yaa ka ahay ra-iisul wasaare? Hawiye. Okay, yaa ka ahay wasiirka arrimaha dibadda? Hawiye. Yaa ka ahay wasiirka maaliyadda? Hawiye. Okay, markii doorasho qof iyo cod dalka loo qabta Soomaaliya, yaa ku tartamay madaxweynimada Soomaaliya? Sheekh Cali Jimcaale iyo Aadan Cabdulle Cusmaan. Yay yihiin Xawaadii u dejin? Yay yihiin isku darkooda? Hawiye. Yaa noqday guddoomiyaha baarlamaanka? Sheekh Cali Jimcaale. Yaa noqday madaxweynaha dalka? Aadan Cabdulle Cusmaan. Haddaa adi Daaroodo ilmahaaga been u sheegin, intaad joogta ha noqoto itus. Haddaa dalka saameyn ku dhex lahayd, ani nima gabar ka qabo aan xil siiyey ha ii sheegin. Cabdisheekh Cali Sharmaarke oo aan gabar ka oo gabar sacda dhashay, gabarna aan ka qabay, ani ha iga sheekay. Aan Cadde ka qabay gabar xaa ahaydeen? Xaba ma ahayn, hal xaba ma ahayn. Okay, jarnaalo sheegta. Okay, hadda la joogo, hadda sanadkan la joogo 2025-kii, waa qaxay, Aydiya isoo kufsaday, Hawiya isoo kufsaday, saasaan aan qaxooti isaga dhiibay, shan taraagaan leeyahay, qurbahan joogaa, dhul gaalaan ku noolahay, xildhibaanaan ka ahay Washington, Canadaan wasiir ka ahay. Ma ahane, hadda la joogo, hadda 2020-ka, adduunka casriga ah, hal shirkad, hal isgaarsiin, hal banki, hal xawaalad oo Daarood leeyahay la ii sheego. Hal shirkad oo caam oo Daarood leeyahay la ii sheego, ma jirto. Hal caasimad oo milyan ku nool yahay qofood, 1 milyan joogo oo Daarooda ma jirto. Kulligood waxaa waaye ilmahooda beenay u sheegeen, wax nolol lama haystaan, hal isbitaal ma laha. Haddii maanta Garowe cunug ku dhaawacmo ama ku jirado, waa inuu ama Xamar keeno ama dibadda u qaado. Haddii waxbarasho u rabana, waa inuu Boora ma geeyo ama Xamar keeno. Ma haysay jaamacad, isbitaal ma haysto. Waxa u haystaa bas PhD oo la fadhiyaa meel oo faan iyo boota ah oo leeyahay annaga bela ku ciyaadhay. Waa dee dadkii dadka dalka maamuli jira baana. Abgaal waxay ku socdaan waddadaas Daaroodkii. Maanta Abgaal Ismaan, nimanka magaalada loogu yimid Muqdisho, hal bangi ma laha, hal bangi oo Abgaal ilay ma laha. Premier Bangi ma laha, IBS ma laha, My Bangi ma laha, Salaam Bangi ma laha, Dahabshiil Bangi ma laha. Hal bangi kuma laha gobolka, hal xawaalad ma laha, Hodan Global ma laha, oo Taaj ma laha, oo Amal ma laha, oo Iftin ma laha, oo Hodan wax xawaalad shaqeeyo dhan ma laha, oo Tawakal ma laha. Hal xawaalad oo qof Abgaal leeyahay ma jirto. Isgaarsiinta.
Dairo waa run, fiiri, Dairo waa run, Abgaal.
Abuukar Cumar Cadaana iskale.
Maya, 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 maya. Wuxuu leeyahay ma jirto, fiiri, been ma fiiri.
Wallaahi bilow tullaahi.
Bangiga uu leeyahay magaciis bangi ma lahan. Adiga muudgal, adiga anaga.
Maxaa ku daaray? Maxaa ku daaray?
Adiga horta Muudgal, waxaa ogtahay ma jirte, Anagaa ogey.
Waa la siray, waa la siray. Waa la siray. Fiiri, hal isgaarsiin ma laha Abgaal, hal isgaarsiin ma laha.
Warniyow Dairow, anaa kuu sheegay, Abgaal nin kastaba xoolihiisa ku filan, xoolo islaameed inuu haayane uma baahna Abgaalka horta number one.
Akaasa.
Nin bangi furaaya haddaa aragtid, waa nin raba xoolo islaameed iyo ummad islaameed inuu waxooda uu ku dhedheelow rabaa. Laakiin annaga niyow nin kastaba kistiisa waxaan ku xirinaynaa, macawiisteynaa ku laabaynaa.
Ama dhulkaan gashaynaa hoostiisa, ama gurigaan ku gadaynaa, ama dhulaan ku gadaynaa. Xoolo islaameedna haymayno.
Waxaa kuu sheegaa.
Deen laygu sheega maayo. Fiir, nin kastoo Habargidir markuu dhinta qabrigiisa tag, Daayro, deynaa lagu leeyahay.
Hadalka anaa wato.
Nin Abgaala.
Hadalka anaa wato.
Car nin Abgaala oo dhimaayo oo deen lagu leeyahay arag, waa ka dardaarma xoolaha tahay.
Hadalka anaa Hadalka anaa wato.
Ma dardaaran.
Hadalka anaa wato, dhegeyso. Cabdinaasir Cali Adoone wuxuu sameeyey Muqdisho Mall. Abgaalo ka wadi waay. Markuu hal sana iyo 2 bilood waday, Hormuudu ku wareejiyey, nimanka ku wareejiyey. Hal sano iyo 2 bilood Abgaalo ka wadi waay. Waa maaha ayagoo macawsi xun wata iyo shaatiyaal ee boobow waa kuu soconee, yaa iga celi ma karti, iga hor leexo. Nin Cabdiraxmaan Saleebaan ah maad iga celi karta? Maxaad iga celi maha ay leeyihiin. Yaa nin macal dhiblaawaan ah iga siko ay leeyihiin. Meeshii ka rabshayaan oo ku wareeray. Dhegeyso, haddii caawa bangiyada lacagta intaa la Abgaal aan ka joojino oo simkaaryada kiinaa xirxirno, maxaa ku noolaahaysiin? Lacagta bangiyada annagaada dhigateen meesheenna, telefoonada isticmaalaysan annagaa iskale, internetkana annagaa iskale. Haddaan idinka goosan internetka, isgaarsiinta idinka jarno, bangiyadan akoonadina xanibno oon furusi karayno, idinka yaa idin maqan? Lacagtiina xaa noogu dhiibanaysiin? Annaga Habargidaa banaa mooryaane, lacagtiina dhiibtiyaa idin bar. Bahashan wacyigelin ka sameeya. Runtaa la rabaa, qiyaal beenbeen lama rabo. Ani waxaan kala hadlaya oday waaye aragaan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan meesha hadal dhigo. Fiiri, meesha aan hadal dhigo nin Daarooda nin Dir uusan dhigi karin. Waxaan ahay taariikh. Ma jiro nin social media ku jiro shanta qodob aniga aan wato samayn karo. Waxaan bixiyo nin bixi karo Daarooda ma jiro oo facay ama iga weyn oo social media ku jiro. Taariikhda aan haya nin haya ma jiro. Dulqaadka aanu leeyahay in la caayo oon dhegeysto, nin dhegeysan karo Daarooda ma jiro, ama Hawiye ama Dira. Qisooyinka aniga aan xambaarsana qof leh waayo aragnimada aan leeyahay iyo saan qabiiladu kala aqaano Soomaaliyeed, qof u yaqaano oo Dir ama Daarood ama Hawiye ma jiro ama Digil Mirifle oo joogo. Saasay tahay. Waxaan rabaa dadkayga inaan wacyi geliyo kulligiin. Habargedi hidka la soo wada gaarsiiyey. Hadda waa isku tootoostay. Abgaalow, hidkaa laydin gaarsiinaa, waa isku totoosaysiin. Been iyo qiyaal lama rabo. Naag 7 cunug soo dhashay is u malaysa bekre inay tahay, waa la go'da naagtaas. Ay ku tiraa bekraan ah, 7 cunug ay soo dhashay, bekre noqome. Hadda ka hor nin dabaalahaa jiray oo Turki ku nool, naag joogta Sweden miyaa maaqa meelahaas, oo 7 cunug soo dhashay waxay u sheegatay inay virgin tahay. Yaa xasuusta nin cadcada?
Ah, gabadhii Sweden oo wiilka Turkiga joogo oo youtuberka ah, waa xasuustaa.
Wuxuu ku leeyahay.
Ah, asaaba dhaarahay, kitaab soo qaato ku leeyahay bikra waay.
Wuxuu ku leeyahay naagtan bekre waaye. Waxa markii maxaa ka ogta? Waa dhaartay. Anaaba dhaara ku dheh ha naagteeya ha, naagtay bekre waaye, qoftii rabtana waa u dhaarahaa, kitaabta u maraa. Ani ma aaminaysin miya? War naagtan nin baa qabay intaana cunugeeda qoorta intaasuu legyahay. Saadaan baa la yidhaaha, qoortalaasuu legyahay. Ilaahan ku dhaartay, markuu socdo Cabdiliibaan oo qabtaa si uu guurayo waxa kale dhashay kan maya, laakiin iidaa ii sheegtay inay bekrata. Wara inkaan qaba meesha wax ma gelin miya adig? Maxaa kaa qaldan? Mayu ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay naagtay bekre waayo aaminsan yahay. Kama dhaadhacsiin karta naagtada bekre ma waa ilaa hadda la joogo. War annaga naagtay bekre waaye naga dhaafa. Abgaalow, bangiyada lacagta dhegeysiin, haweenka u dhibaysay bangi furta imanka allada ka qaaday. Hadda bangiga Dahabshiil nin macal dhiblaawaha oo xala la yidhaahdo aa ka ah maamul soo mogid aa haysta bangiga dhama Dahabshiil nin macal dhib oo maxaa adda macalin?
Horta Horta Daayro, sheeko kalaan ku haya. Xalay horta ninka Lii Xaajiyaan kor ka dhegeysayo, moogtaasoo sheekeehay. Wuxuu dhahay niman sacadaan u tago, dhahay luuqaa leegeeyey, waxaa laygu dhaho, dhahay sacad oo annaga samaysanaa TikTok jooge leeyo, waxaa samaysataa sacad kale. Wallahi daataan weydiiyay su-aasha xalaan ka dhegeysaa niman sacadaas oo sheekeeyahay, ma fahanta?
Haye.
Marka sacadkan TikTok adig aa samaysatay, Lii Xaaji boos ma looga haya miya? Dairo, boosbad ma kulahan, ma la qabsi kari miya?
Lii Xaaji waa iga hor yimid, aan ku warramay. Wuxuu yidhi jilbaha dhulkugu dhifana. Haye, wuxuu yidhi hogaamiyaa sameeyey Habargidir. Haye, waxaa idhi nabadgal, hawshaada wado. Ninkii oy hayaa ii yimid, qolku soo qabsada, kaamirada furta.
War niyo ooyin kuguma aqoon, maxaa loo yahay? Hogaamiyahayga dabadoo kale u taago. Waa kanaa weydiiye afkiisa. Hogaamiyahaygii ku dhahay aan samaystay oo rab inaan kula dagaalo, dabaas kale u taago dhahay. Waa soo jabo ku dhahay.
Wallahi billahi, lii xaajiyow.
Lii Xaaji ka soo bax mud.
Arrintaas runiya mase?
Lii Xaaji ka soo bax mud.
Mayka soo qabto.
Lii Xaaji mud ka bax.